رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الأنق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الأنق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 رسمت.
Khilaafaadka iyo mushkilaadka qoysaska. Haddaba intaanaan su'aalahaas oo dhan u gudbinin, waxyaabaha keena ama asbaabaha keena, insha Allahu tacaala, aakhire iyo janno diyoon la raadin, samirkiioo yar iyo waxyaabaha la midka, insha Allahu tacala waxaan kusoo dhow hahay insha Allahu tacala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Marka sheikhaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah. Su-aalihiina waa diyaarsanaysaan insha Allah. Codka waa iga habaareen see u lahayn, carruurtii baad naga kicisay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codka warama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd. Ee wax walba oo dhisan ama la dhiso, waxaa jirta waxyaabo burburiya oo dhisnaantaas ay dhisan yihiin ama wanaaggaas ay ku jiraan ka hortaga. Laakiin mawduuceena wuxuu yahay waxyaabaha burburiya dhisnaanta qoyska. Dhisnaanta qoyska, inuu qoysku dhisnaado waa wax fiican, inuu burburana waa wax dhib badan. Maxaase keeni kara burburka iyo inuu baaba'o ama hadmi uu ku dhaco dumo guryaha islaamka ama usrada? Khilaaf wax la yidhaahdaa jira. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u soo dejiye daawo iyo xal iyo habkii loo xallin lahaa. Mar allaala marka khilaafka yimaado, ilan wax aan isqabanaynin ma jiro, wax walba way isqabanayaan. Khilaafka meel kasta wuu galaa. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa Ilaahay asagoo shiqaaq inuu jiro tilmaamahay wuxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa. Haddii qoyska dhexdooda shiqaaq looga cabsado, weliba in badan baa la tilmaamay in lasoo xalliyo oo waxyaaba ragga ay sameeyaan ay dumarka arrimaha u sameeyaan, weli hadduu sii jiro ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo shiqaaqa baynihimaa aad kaga cabsataan, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Idan mar walba qur'aanku wuxuu aad ugu dadaalayaa ama diintaba in islaax markaa la helo. Ilahay aayad kale muxuu ku tilmaamay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan.
Hadday uga cabsato xaalad noocaas oo kale ah oo islaax iyo waxyaabo kale ay ku dadaalaan, taasaa khayr badan. Waasulxu khayr. Marka intaasi waxaa laga hortegayaa in shiqaaq iyo burbur ku dhaco beytka islaamka. Maxaa keeni kara marka? Waxaa keeni kara asbaab fara badan oo aan lasoo xad iyo waxyaabo kale lahayn. Asbaabaha ugu horeeya ee keeni kara in meeshuu burbur yimaado waxaa ugu horeyn kara waxa lagu magacaabo kalsooni darro. In kalsooni ay markaa imaan weyso, ilaa mararka gobol ka mida xataa aad aragto haddii ninka iyo naagta ay iskhilaafaan oo lasoo dhex galo oo arrimooyinkooda laga hadlo, in ninku uu yidhaahdo damiin ma ka tahay naagtan, amase naagtu ay dhahdo ninkan ma damiinanaysaa. Macnaha waa laba qofoodoo isla nool oo la rabay kalsooni kama dambaysa inay timaado, haddana midkoodka kale uu u raadsado qof ka damaanta oo damiin ka noqda beri haddii dhib iyo waxyaabo kale ay keento. Waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Saa darteed waxa ugu horeeya waxay tahay waa in kalsooni ay timaado. Kalsoonida jawaanib fara badan bay ka imaan kartaa. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay qofka ama wiilka marka uu rabo inuu gabar guursado, marka hore inuu iska soo fiiriyo. Kalsooni bay keenaysaa inuu marka hore baxo ee markaa uu soo eego. Nin baa nebiga u yimid sala allahu caleyh wasalam, markaasuu yidhi waxaan guursaday ama aan doontay gabar reer ansaar ah, ma iska fiirisay buu dhahay nebiga sal allahu aleyh wasalam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi maya yaa rasuula allah. Markaasuu yidhi idhab fandur ilayha, bax soo fiiri, waayo taasaa waxay kalifi kartaa in laysla daa'imo, macnaha daa'imnimo inay markaa timaado, in laysla joogo uusan markaa burbur imaanin. Marka kalsooni buu axadku qaadayaa, wax xaqiiqaaya marka uu soo arkay wuu ku qancay inay markaa jirto, waa intii bannaanka la kala taagan yahay. Amaa haddii arrintaasi ay imaan weyso, hadhow shukuuk iyo kalsooni darri waxyaabo badan baa meesha markaa imaanaysaa. Xaalad noocaas oo kale markaa jirta, sida wax badan la tilmaamo in dadka gobol ka mida ayagoonan is arkin ay markaa isguursadaan waa kow. In aaladda hadda aan fadhino oo kale ama internetka laga kala sheekaysto, kabacdina qofka qof kale uu sawirkiisa markaa tusiyo, waxyaabaha burburin karaa ka mid ah macnaha qoyska, waxyaabaha ka hor istaagi kara ama burburka keeni karaa ka mid ah. Matalan haddii qof qof kale intuu la sheekaystuusan markaa arkin, khiyaano ay markaa timaado, axadkaan kan uu sawir dhigto, tan gabadhan ayadana sawir kala soo dhigata, hadhow markii laysku yimaado, ani adi ma kuu malaynaynin iyo adi ani ma kuu malaynaynin. Arrimooyinka noocaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha burburka keena ama ku sallida. Waa kow, waa kalsooni darro inay markaa timaado. In ninkan uu ku kalsoonaan waaye naagtiisa, naagtan ay ku kalsoonaan weysa ninkeeda, waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan hadmiga ku sameeya ama dumiya ama burburiya usrada. Xaaladaasaa markaa keeni karta. Qodobka labaad ee keeni kara waxaa ka mid ah waa mataqaanaa sabir la'aan, qofkii inuu sabri waayo. Sababtu waxay tahay hadhow mar allaala marka guriga laysku yimaado xaqiiq baa soo baxaysa, waxyaabo qaarkood baa imaanayo sabir mehe wax kale aan looga gudbi karin. Waa suuragal ninkii inuu shaqeeyo markuu guursanayo, lacag fara badan haysto, mar allaala marka uu guursado ee guriga mataqaanaa uu yimaado oo hataa ilmo la dhalo oo canug uu yimaado, qadar raxmaan inay dhacdo oo ninkii shaqada laga soo ceyriyo, waa suuragal. In hantidii la haayey ay dhammaadaan waa suuragal. In wixii la heli jiray la waayo waa suuragal. In quraacdii fiicneed ee la cuni jiray la waayo waa suuragal. Xilliga noocaasa gabadha maxaa looga baahanya marka? Waxaa looga baahanya wixii aan bartaan rabaa keliya ma aha, wixii aan bartay un baan rabaa hadday meesha timaado waxyaabaha guriga burburiya ayay ayaduna markaa ka mid tahay. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa in sabir lala soo baxa markaa, adkaysi, in mataqaanaa guntiga la xirto, in la garto Ilaahay maqaadirtiisa subxaana wa tacaala, in la ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tilmaamay kulla yawmin huwa fii sha'n, inuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, inuu Ilaahay tilmaamay yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Xaaladahaasoo dhan baa la rabaa marka in lala soo baxo. Haddii maya ay timaado, ma suuragelaysa, ma suuragelayso, ma yeelaayi, waan rabaa, macnaha wax soconayo markaa ma noqonayo.
Maalin wax waa la helaa, maalinna waa la waayaa, maalin waxyaaba noocaasaa yimaada. Teeda kale, wiilka laftigiisa sabirka qayb baa looga baahan yahay. Waxaa dhici karta inta uu keligiis ahaa dhibaato fara badan inuusan la kulmin. Gabadhii markuu soo guursaday maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya waxyaabo fara badan oo caarid ku soo noqonaya, asaga kusoo bambaxaya. Kow waxaa ka mid ah, gabadhi waa dhici karta inay xanuunsato, waa kow. Waxaa dhici karta, Ilaahay ma qadarey, ama waxaa dhici karta in ii sheeg xanuunba ka bixi waayo, 24 saacadood inuu isbitaalka dhex joogo, waa macquul. Waxaa dhici karta inuu yimaado wax la yidhaahdo walac, qofkii in intay uur qaado intaa ka bacdi ay walacdo, walacu waa xanuun badan yahay. Waxaa laga yaabaa inay umusho ay ku dhibtooto. Waxaa laga yaabaa arrimooyin fara badan. Marka sidaa darteed ayaa maalmaha la cusub yahay wixii loo samayn jiray iyo wixii loo diyaarin jiray iyo waxyaabihii loo qaban jiray iyo dharkii loo dhaqi jiray iyo wixii loo feerin jiray iyo qadadii diyaarka ahayd yaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan. Marka waa suuragal ilan gabadha way walacsan tahay, waxay suurageli karinba xataa inay kushiinka gasho oo cashadii waxyaabihii ay diyaarin jirtay ay diyaarin weyso, raashinkii uu dhibo, urkiisii uu dhibo, waxyaabo fara badan. Kabacdi asagoo daalan oo markii hore wixiisa diyaar ahaan jireen uu yimaado meesha waxba aan ahayn, gabadhi oo jiifta, ayadoo mataqaana xanuunsan, ayadoo tih iyo waxyaabo ah ku jirta, arrimooyin fara badan. Marka taasoo kale wixii aan bartaan rabaa haddii asaga xaggiisay ka timaadana, idan waxay ka mid tahay waxyaabaha hadmiga ku sameeya ee burburin kara ee qoyska ama usrada. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa inuu sabir la soo baxo. Waxaa la rabaa inuu asaga kushiinka geli karo. Waxaa la rabaa inuu hawsha qaban karo. Waxaa la rabaa dharkeeda iyo kuwiisa inuu isla dhaqi karo. Idan taas waxaa lagu gaari karaa waxay tahay waa sabir. Idan waxaan waa iska imtixaan, waa laga gudbaa. Xilliba xilli baa lasoo maraa, marna qaraar waaye, marna waa macaan, mar waa mur, marna waa xilwo, mar waa mataqaanaa casal, mar waa basal. Marka xaaladahaasoo dhan ayaa markaa jirta. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, arrimooyinkaasna ay markaa jiraan, qofka muslimka ah wiil iyo gabar labadaba marka usrada sidaa loo dhiso oo arrintu ay sidaa noqoto, waxaa laga ilaaliyaa wax allaala wixii hadmi ku samayn kara oo burburin kara oo dhibaatihii waxyaabo kale ku abuuri kara. Qodobka labaadna waa in qofku ama wiilka ha ahaado ama gabadhu ha ahaato sabir markaa laga waayo. Labadaba in sabir laga waayo, dhibka waa loo adkaystaa. Gabdhax qaarkood waxay yihiin maba la weyn karaba, waa dhibaato. Maba la maqnaan karaba, waa dhibaato. Maba la xanuunsan karaba, waa dhibaato. Marka arrimooyinka noocaas ah waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibaatada keena, kabacdina usrada burburka iyo waxyaabaha kale markaa ku keena kuna abuurta. Taasay markaa ka mid tahay. Idan sabirku waa aasaaska nolosha, waa waxa keliya ee qofka looga baahan yahay inuu intuu adduunka jooga kaalmaysto. Ilaa Ilaahay yidhi istaciinuu bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta, sabir iyo salaad markaa kaalmaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaad. Marka waxyaabo fara badan ayaa dhici karta oon dhibaatana lahayn. Adigana haddaad dhib weyn ka dhigta mashaakilka asiibaya gurigii burburaya, haddaad isaga adkaysatana wax dhibba ha kugu noqoto, laakiin aqalkii iyo usradii ay markaa jiraysa. Nin baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah buu yidhi, naagtayda gacan laamis ah, gacan taaganba iskama celiso, gacan soo taagan ama saa loo soo taago ma celinayso, iska fur buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Ujeeddaa iska dalaaq. Markaa kadib yidhi naftayda ayaan ka samri karin, idan amsikha, hay iska hayso waayahe, iska hayso. Marka inkastoo macno fara badan lagu tilmaamo, haddana qolaa waxay yidhaahdeen tan ugu fiican waxaa loola jeedaa qof kastoo baryootama oo waa baahanay dhahaa waxbay siinaysaa. Guriga wax u hari maayo, marka guriga wax u soo haraayo markaa ma jiro. Walow qole ay dhaheen waxaa laga wadaa gacan kasta oo taagan, ninkiiba gacanta usoo taaga way salaamaysaa. Laakiin hadday saas tahay baa la yidhi, rasuulku iska haysa ma dhaheen sal alla alayh wasalam. Laakiin say noqotaba waxa macquul ah in gacanta taagan ee maskiinta ah ee dhahda shaah baa rabaana shaaha loo shubayo. Haddii qadadii odayga loo diyaariya nin albaabka soo istaaga yidhaahdo waa baahanay, waa la siinaa, wuu imaana asaga wuxuu cuna markaa ma haysto, ida iska talaaq.
Naftaydaa jecel oo kama maarmi karto, idan iska hayso. Idan mar walba rasuulku wuxuu ku dadaali jiray sala allahu calayh wasalam guriga waxyaabaha uu ku hagaagi karo iyo waxyaabaha uu ku wanaagsanaan karo iyo waxyaabaha uu ku taagnaan karo qawaa'imtiisa in aad iyo aad loogu dadaalo. Rasuulku markuu tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, ninka marka uu safarka ku dheeraado yuusan ku soo guuraynin ehelkiisa habeennimo. Intaa maxaa laga carara? Intaa waxaa laga cararayaa wax indhihiisa dhibaya inay ku dhacaan, kabacdina usrada burbur iyo dhibaato markaa uu ku dhaco. Markaa sabirku waa shaygaa ugu muhiimsanee ugu qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacaalana cidda uu ku arsuqo liibaan iyo wanaag ay helayso, ilaa nebiga uu yidhi axad lama siiyo siismo ka waasictinimo badan kana khayr badan sabirka sala allahu calayhi wasalam. Marka labada qofood hadday saa noqdaan, Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ayay markaa ku gaarayaan. Sabirka waxyaaba fara badan baa soo hoosgelaya. Ninku markuu jiro badan ku asiibo ama imtixaan badan uu asiibo, inay gabadhu sabirtay dulqaadato. Sidoo kale gabadhu haddii imtixaan fara badan oo noocaas oo kale uu asiibo, inuu wiilka dulqaadan karo, inuu sabri karo. Waxyaaba fara badan baa soo geli kara. Ubad baa la weyn karaa mararka gobol ka mid ah. Macnaha ilmihii waxyaabaha laysku guursado waxa ugu fiican oo aad iyo aad loo tixgeliyo waxaa ka mid ah awlaadda imaashadeeda. Waad aragtay qofku marka 7 ay gasho ama xoogaa ay ka soo baxdo, haye khayr maa jira, haye caloosha wax ma ku jiraa, haye gabdhuhu saasay isleeyihiin. Wiilku waxaa leeyahay haye ma laguu dhalay, haye ee mataqaanaa wax ma laguu qaaday. Saaxiibadii way su'aalayaan. Idan waa shay la sugaayo, sida Ilaahi subxaana wa tacaala guurka uu ugu jideeyey, faal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Way soo ta'ahuri karaan, waa la weyn karaa, dib bay u dhici karaan, inta uur la qaadaa soo dhici kara, inta uur la qaadaa saqid noqon kara. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaa markaa imaan kara. Marka ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, taa laftigeeda waa suuragal oo waa loo baahan yahay sabirka inuu la yimaado, khaasatan wiilka. Sababtu waxay tahay carruurta marka la fiiriyo, Soomaalida waxay dhahaan ninka iyo naagta markay isguursadaan owlaad isku dhalaan waa nin iyo naagtiisa, ama waa laba qofoodoo oo martabad gaaray. Ama intaysan wax dhalin waa laba saaxiib oo markaa isla jooga. Carruurtaasaa waxay keeni kartaa tarbiid isku xir ay isku xiraan hooyada iyo aabbaha. Saa darteed waa shay muhiim ah oo wax loo baahan yahay, laakiin wax gacanta bini aadamka ku jira ma aha. Wax inta daawo la cuno la dhali karaa ma aha. Wax inta qur'aan qofka lagu akhriya la dhali karaa ma aha. Balse waa hibo Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Marka taa waxay tilmaamaysaa waa hibe Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Xataa markuu Ilaahay dhahaya raad u taga xaasaskiina ka raadsada, waxa laga raadsanaya ma aha wax kale, maa kataba allahu lakum, waa wixii Ilaahay idinkaga qoray subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa mar allaala marka toddobada laga soo baxo oo bil la joogo oo bil labaad la gaaro oo ninka gabadha intay uur qaadi weyse uu arko, intaa kabacdi zacal uu noqdo, uu xanaaqo, uu mataqaanaa si kala noqdo, yidhahdo tan waxa waaye ma dhasho waay, tan xaaladeeda waa sidaa. Haddana isla markii asagoon 2 bil iyo 3 bilba gaarin xaaladiisa uu bilaabay inuu gabar kale markaa raadiyo. Ayada laftigeeda waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha usrada ee niyadjabka ku abuura. Waxyaabaha usrada niyadjabka ku abuura. Maxaa dhacaysaa? Ma dhalaysid. Haddaynan dhalayn, hadda 2 bil baad maraysaa, 3 bil baad maraysaa, xilli maba la gaarinba. Idan waxaa loo baahan yahay marka in aad loo dadaalo oo xaaladda noocaasa laftigeeda la garto waxaan inay maqaadir Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa dad 7 sano markay isqabaan kabacdi uur qaaday. Waxaad arkaysaa 10 sano kadib dad kadib mataqaanaa uur qaaday. Waxaad arkaysaa xaaladaasoo dhan. Marka iimaanka qofka ayaa la fiirin mar walba. Taa darteed baa waxaa lagaaga baahan yahay adiga in mar walba aad dadaasho. Ma reebtoona dadaalka, ma reebtoona axadku inuu isdaaweeyo, ma reebtoono in owlaad la dalbo sidii lagu heli lahaa ee la raadiyo. Ilaan callama alinsaan maa lam yaclam. Ayadoo saas ay jirta haddana kalsoonida Ilaahay waa lagama maarmaan, rumaynta Ilaahay waa lagama maarmaan, maqaadirta Ilaah subxaana wa tacaala in la aaminsanaado waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Intaasoo dhan qofku waxyaabaha ka yarayn kartay ka mid tahay waxyaabaha usrada inay dumdumto ama kalsooni darro timaado ayay markaa ka mid tahay. Nebi Ibraahim calayhi salaam mar allaala markay u yimaadeen malaa'igtii bishaaraynaysay.
Markay bishaaraynaysay, uu hilibka u sameeyey, uu dibigii u dhigay oo cuntadii ay cuni waayeen, maxay yidhaahdeen? Uu ka cabsaday. Ha cabsanin bay dhaheen, annagu waxaan nahay, waxaan kuugu nimid inaan kuu bishaarayno bighulaam caliim, cunug cilmi badan. Meeqa jir waaye? 100 buu laga yaabaa ama wax yar uga dhiman tahay. Waxaad ka fahmaysaa xaaskiisa hadalkay ku hadashay: yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shaykhan. Macnaha meesha waxaad ka fahmaysaa waa laysqabaa, haddana owlaad lama dhalin, haddana waa laysku kalsoon yahay, haddana wanaag baa jira, haddana niyad jab ma jirto, haddana waxyaabo kaloo dhibaataa ma laha. Saa darteed adigii hadda aroos ahaa oo 3 bilood ama 4 bilood, xataa hal sana iska dheh, waxaan aan dhalayn maxaa waay, waan ku sirmay saani xaaladad waa la ii hoosgeliyey intay ka baxday. Haddana haddii uu keligii nafsadiisa ka dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, gabartii horteedu markaa ku leeyahay. Waxay ka mid tahay marka waxyaabo dhibaato abuuri kara, mashaakilna markaa keeni kara, ama ayadii oo weliba isdhahaysa mataqaanaa Ilaah baa khayr ku siin doona, warba khayr bay noqon doontaa, hadallo fiicfiicanii loo baahnaa yaa laga yaabaa inuu agteedii ku yidhahdo haddana naa kalaa guursana, waa tijaabina, inay i dhalaysa in kalaan fiirina. Marka taa laftigeeda qofku ku joogi maayo guriga niyad saliim ah. Waxay ku tilmaamaysaa ama bilaabaysaa sidii meesha ay uga bixi lahayd. Waxaa keenayana waa sabir la'aanta iyo dulqaad la'aanta iyo arrimooyinka noocaasi ka kalsoonaan la'aanta Ilaahay lagu kalsoonaan waayo subxaana wa tacaala. Yaa waylataa bay tiri, halaagaygiiyow, aalidu wa ana cajuuzun, ma dhalaya anigoo cajuuso ah, wa haadaa baclii shayqan, kanna odagaygii uu yahay. Intaa ka bacdina asaga oday uu markaa yahay, uu yahay nin gaboobay. Ina haada la shay-un cajiib. Marka taa waxaan u soo qaadanay, waxaan ula jeednaa intaasoo sanaa laysla joogay, xilliga ilmaha Ilaahay keenayna fiiri subxaana wa tacaala. Waxaa jirtay isla qisada Ibraahim iyo xaaskiisa Saara. Mar allaala markay baxeen oo boqorkii Masar ee faajirka ahaa damcay inuu Saaro dhibaato gaarsiiyo, Ilaahayna ka najiyey subxaana wa tacaala. Mar kastuu gacanta saa ugu haatiyu raba inuu fisqiyo xumaan ku sameeyo, gacantaa ka adkaata. Mar labaad buu ku taagaa, gacantaa ka adkaata. Weliba Nebi Ibraahim waxaa la sheegaa calayhi salaam markay askartiisii kaxeeyeen oo ay u geeyeen faajirka, isla markaa inuu salaad u istaagay. Markuu horeysa Ibraahim baa la wareystay, maxay kuu tahay? Waa walaashay buu yidhi, xaaskiisay ahayd. Markii ayada la kaxeeyna wuxuu yidhi, waxaan u sheegay inaad walaashay tahay ee ha i beeninin, waayo ani iyo adiga qofaan ahayn oo dhulkan jooga oo walaalo ah oo muslimiin ah ma jiro. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintana waa walaalo. Mar allaala markii la geeyeyba quruxdeedii uu arkay, gacantuu la aaday. Ilaah baa gacanta ka adkeeyey, dhagaxoo kale noqotay. War Ilaahay ii tug buu dhahay, naayaa wax dhibaata ma ku gaarsiinayiye. Ilaahay bay u barisay, gacantii waa loo fakiyo, loo furay. Wuu la sii aaday sidii si ka daran ilaa iyo 3 jeer. Iga kaxeeya buu dhahay, jinni baad ii keenteen iyo waxaan bani aadam ahayn, Haajarana siiya ha u khidmaysee. Ibraahim mar allaala markii ay Saara ka soo baxday xafiiskii uu ku jiray, markaasuu salaad faaruqay uu ka baxay. Muxuu Ilaahay kula kulmiyey? Ilaahay baa iga badbaadiyey daaqiga bay tiri, asagana Ilaahay baa dulliyey. Qofta kula socota yaa waaye? Qofta ila socotana waa Haajara, asaa isoo siiyey si ay khidmo iigu noqoto. Intaa kadib bacdamaysan owlaad dhalin ayada, asagana Ibraahim owlaad uusan lahayn ayay Ibraahim siisay. Ibraahim baa guursaday. Mar allaala markii uu guursaday kadib ayay isla markii xaamil noqotay ee magaceedii Haajara. Haajara mar allaala markay saasoo kale noqotay ayaa waxaa dhacday markaa kadib in uu kaxeeyey, inay ka maseertay macnaha. Marka meesha waxaad fahmi kartaa ayadii baa ku dartay. Intaa kadibna hanaasaa yimid ilaa ay bixisay, uu bixiyey oo markaa Kacbada u geeyey. Marka qodobkaasna waa qodob labaad oo keeni kara inuu gurigu markaa burburo. Ilaas waxaan ka rajeynaa inuu xaqana waafajiyo insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allah. Runtii waa aad bay muhiim u ahaayeen qodobada aad maaragtay noo taabatay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa reero badan oo sii kala socday caawayto inuu sabab idinkaga dhigo inay isku soo laabtaan. Aamiin. Waxaan u yeerayaa Sheekhna Sheekh Maxamed Xasan. Aan rabaa inaan marka hore aan ku bilaabo su'aal aniga waxyaabaha inuu noo dulmaro, bal Hal iyo laba isaguna insha Allah keena asbaabaha khilaafaadka ama mushkilaadka ama reeruhu ay ku burburaan, maadaama aan la soconno burbur badan iyo furiin badan maantayto in uu jiro.